Weerarada dhinaca cirka ee u dhexeeya waddamada Israa'iil iyo Iiraan ayaa galay maalintii shanaad, iyadoo labada dhinacba culaysyo xoog leh ay geysteen. Dowladdaasi Israa'iil waxa ay shaaca ka qaaday weeraradii ugu dambeysay inay waxyeello ku gaarsiisay qaybta dhinaca warbaahinta ee magaalada Tehraan ee dalka Iiraan, iyo weliba iyadoo laysay dad kale oo muhiima. Laakiinse wararka ka imanaya dhinaca Israa'iil waxa ay sheegayaan duqayn xoog leh inay ka timid dhinaca waddanka Iiraan, taasoo la arkayay qaraxyo sida Tehraanba looga arkay, qaraxyadaasi oo laga arkayey magaalada Tel Aviv. Wararku waxay sheegeen dadka in loo yeeriyo mar walba dhawaaqyo digniina oo ah inaanay ka soo bixin dhulka hoostooda dhinaca dalka Israa'iil, kuwaasi oo aan hoyan oo aan harsan marka la fiiriyo 5 maalmood oo isku xigta. Arrinkan ku saabsan weerarada labada dhinac ayaa waxa ay yihiin in dowladda Israa'iil ay sheegtay inay qorshaheedu ay tahay inay meesha ka saarto waxay ugu yeertay nukliyarka sii kordhaya oo ay samaysanayso dowladda Iiraan. Iiraanna wax badan arrimahaasi ay iska fogaysay. Laakiinse qolyaha qaabilsan arrimaha atomikada ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay shaaca ka qaadeen in meelaha qaar dhulka korkiisa waxyaabihii laga arki jiray la baabi'iyey, laakiin arrimaha culus iyo weliba mashiinada iyo matoorada sii horumariya uraniumka markaasi laga sameeyo dhinaca nukliyarku ay ku jiraan dhulka hoostiisa, iyadoo hubka arrinkaasi wax ka qaban kara ee ku faafi kara dhulka hoostiisana Ameerikaanka uu haysto. Wararku waxay sheegayaan dowladda Iiraan inay ka codsatay qolyahan qaabilsan dhinaca atomikada ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan 35ta waddan ee xubnaha ka ah, inay cambaareen dusha uga tuuraan dowladda Israa'iil weerarada ay ku hayso marka la fiiriyo guud ahaanba waddanka Iiraan. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay inaanay joojin doonin weerarada ay waddo sida iyadaba loogu wado, haddii wadahadal iyo nabad la rabana inay sheegtay inay shuruud uga dhigtay marka hore Israa'iil inay gebi ahaanba joojiso. Laakiinse ra'iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay inay qorsheynayaan hadday Israa'iil yihiin in nidaamka ka jira Tehraan iyo maamulka la bedelo, islamarkaasina uu yidhi haddii ay dhacdo Ayatollah Cali Khamenei inaanu dilno inaan dhibaatadu sii kordhi doonin, laakiin taa beddelkeeda Netanyahu uu yidhi dhibka jira ayaa markaa yaraanaya. Dhinaca kale, marka la fiiriyo gobolka Alberta ee dalkan Canada, shirkii ka socday ee waddamada G7 ayaa waxaa horay uga baxay isagoon dhammaanin habeenkii xalay ahaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump oo ku gurya laabtay magaalada Washington. Waxa uu sheegay sababo jira awgood inuu u laabanayo, laakiin dadka qaar ay u fasirteen inuu ka shaqaynayo sidii nabad loogu dabaali lahaa Israa'iil iyo Iiraan, laakiin arrintaasi uu beeniyey. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo shirka ka qaybgelaya ayaa yidhi Trump tegidda uu ka tegayo shirka in loo fasiran karo inuu ka shaqaynayo sidii colaadda loo joojin lahaa. Laakiin barihiisa bulshada ayaa Trump waxa uu ku qoray hadal uu ku beeninayo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, hadalka uu sheegay oo uu ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin ee ujeedka uu u tegey magaalada Washington ay yihiin arrimo kale oo markaasi isaga u gaara. Trump markii uu ka ambabaxayey gobolka Alberta ee shirka oon dhammaanin ayaa waxa uu sheegay inuu isugu yeeray golihiisa dhinaca amniga si ay markaasi u wada hadlaan iyagoo jooga magaalada Washington oo ay ka hadlayaan arrimo badan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa intii aanu shirka ka bixin waxa uu baaq u diray dadka reer Iiraan iyo magaalada Tehraan, isagoo yidhi waxaa quman dadka rayidka ahi si degdega inay uga baxaan inta aan culaysku markaa uu soo fuulin. Arrintaas ayaa waxaa loo fasirtay dadka siyaasadaha ka hadlaya arrimaha colaaduhu inay macnaheedu ay tahay dowladda Maraykanku inay ka qaybgelayso ay Israa'iilna ku taageerayso ficil ahaan dagaalka markaasi la wado ee dhinaca Iiraan markaasi looga soo horjeedo. Waddamada G7 hogaamiyayaashooda oo shirka soo gabagabaynayay ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku cambaareeyeen dowladda waddankaasi Iiraan oo ay ku tilmaameen argagixiso gobolka degan Bariga Dhexe. Waxaa kaloo ay sheegeen hogaamiyayaashaasi dowladda Israa'iil inay xaq u leedahay inay markaasi iyadu ay isdifaacdo. Laakiinse lagama soo saarin shirka G7 arrin ku saabsan in cagta loo dhigo arrinta, laakiin si guud ayaa loo sheegay inaanay wanaagsanayn in dhibaatada gobolka Bariga Dhexe ay sii socoto, iyadoo horeba ay u jirtay tii Gaza, tanina markaa ay ku darsoontay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayay ahayd inuu la kulmo dad badan oo shirka ka soo qayb galay maanta oo Talaado ahayd, sida madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski iyo weliba haweeneyda madaxweynaha ka ah waddankaasi Mexico oo lagu magacaabo Claudia Sheinbaum Pardo, laakiin taasi ma aanay dhicin. Waxaa kaloo isaguna arki lahaa marka la fiiriyo Trump inta shirka uu socday ra'iisul wasaaraha waddankaasi Australia Anthony Albanese oo ay ahayd inay isarkaan ay ka wada hadlaan arrimo badan oo canshuuraha ku saabsan, laakiin arrimahaasi oo dhani haba yaraatee maanay dhicin.
Dhinaca kale, dowladda China ayaa waxay magaalada Beijing ka sheegtay inay la hadashay safaaraddeeda ku taalla magaalada Tel Aviv ee dalka Israa'iil, oo ay u sheegtay gebi ahaanba shaqaalaha safaaradda China ee magaalada Tel Aviv inay ka baxaan oo ay weliba lug uga baxaan Tel Aviv, iyagoo beegsanaya xuduudda dhinaca Jordan. Dowladda China waxa ay sheegtay maadaama culays xoog leh uu jiro, weeraraduna ay sii socdaan, ay sii kordhayaan, inaanay suurtagal ahayn shaqaalaha safaaradda China ee jooga magaalada Tel Aviv inay sii joogaan, oo ay tahay inay isaga huleelaan oo ay ka baxaan si ay markaa amnigooda ay u sugaan. Dhinaca kale marka la fiiriyo, ma muuqato maalintii shanaad in ay istaagi doonto arrinta ku saabsan weerarada iyo qaraxyada ka socda dhinacyada dalkaasi Israa'iil iyo weliba dhinaca dalkaasi Iiraan, iyadoo qolo walba ay sheeganayso guul inay ka soo hoysay. Guud ahaan tirada ay Iiraan sheegtay dagaalka inay ku dhinteen waa dad ka badan 220, halka Israa'iilna ay sheegayso in looga dhintay marka la fiiriyo dagaalada lagu soo qaaday dhinaca Tel Aviv iyo Jerusalem iyo Xayfa iyo magaalooyin kaleba ilaa 24 qofood. Laakiin wararka madax bannaan labada dal ee Israa'iil iyo Iiraan waxa ay sheeganayaan haba yaraatee ma aanay jiraan. Arrimaha kale ee intii uu socday shirka G7 ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump waxa uu sheegay inaanay habboonayn in G7 meesha iminka ay yihiin ama toddoba waddan oo warshadaha dhinaca hore uga maray 2014 ka hor ay ahaayeen G8 amaba sideed waddan oo ay Raashiya ku jiri jirtay. Laakiinse waddamadaasi ay shireen oo ay Raashiya meesha ka saareen tan iyo intii weerarada ay ku qaaday Raashiya dhinaca Ukraine ay ka qabsatay dhul 2014. Madaxweyne Donald J Trump waxa uu yidhi: Vladimir Putin waan la sheekaystay, kumana faraxsana tallaabooyinka la qaatay, ee waxaa quman buu yidhi meeshii G8 ay ahaan jirtay ama dalalka warshadaha uga maray sideed waddan inay dib arrintaasi ay u noqoto. Kabixitaanka iminka shirka uu si degdega uga baxay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump waa shirka G7 ee ka socday dalka Canada. Waa markii labaad ee qaabkaasi oo kale shir socda isla Canada uu uga baxo. 2018 ayay ahayd markii waddamada G7 ee warshadaha hore uga maray iyagoo ku kulansan gobolka Quebec ee waddanka Canada inuu si degdega u baxay Donald J Trump oo uu aaday waddanka Singapore, halkaasi oo uu kula kulmay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, oo uu kala hadlayo walaaca ku saabsan nuclearka ay horumarsanayso oo Amerikaankii reer galbeedku aanay raalli ka ahayn. Iminka oo la joogo 2025na waa uu ka baxay shirka oon dhammaanin oo isla Canada ka socda madaxweyne Donald J Trump, iyadoo qiil looga dhigay arrinta ku saabsan Israa'iil iyo Iiraan oo markaasi waxaa la isku haystaa mar kale ay nuclear yihiin, taasoo markaa loo fasiranayo in Maraykanka iyo qolyaha ay jaalka yihiinba aanay ogolayn dalka aysan u ogolayn inuu nuclear yeesho inay markaa ay diidaan oo ay eedeeyaan oo ay markaasi culays xooglo ay saaraan. Markaa daba la fiiriyo dhinaca kale arrimaha Gaza oo iyagu bishii 20aad ku jira ayaa dadkii ugu dambeeyey la dilay ilaa 45 ay yihiin, iyadoo culays xoogle la keenay, gaar ahaan dadka lagu laayay dhinaca Khan Yunis iyo meelo kale oo cuntada markaa laga qaybiyo oo ay qaybinayaan Israa'iil iyo weliba Maraykanka oo aan haysan farsamo fiican oo cuntooyinka lagu qaybiyo, laakiin mar walba oo dadku ay safka cuntada ugu jiraan weerar lagu qaado. Wasaaradda caafimaadka marka la fiiriyo ee Xamaas waxa ay shaaca ka qaaday in isbitaaladii ay meesha ka baxeen, hal isbitaal keliya oo jira oo ah Nasser Hosbital oo ku yaalla Khanyonisna si aada dadku u soo buuxdhaafiyeen, gaar ahaan dadka dhaawaca oo ay sheegeen iska badaa in sariir iyo meel lagu dabiibo loo hele, dhulka iyagoo yaalla in markaasi wixii loo qaban karo loo qabanayo. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo awalba Bariga Dhexe ahayd ayaa sii noqotay iminka Bariga Dhexe mar haddii maalintii shanaad culaysku uu jira dhinaca weerarada Israa'iil iyo weliba Iiraan oo aan la ogeyn arrimahaasi halka ay saldhigi doonaan. Laakiinse isha ayaa lagu hayaa, iyadoo loo arki karayo arrintu inay sii qaraxdo oo ay sii badato oo markaasi xaalku aanu qumanaan, oo iminka oo maalintii shanaada ay dhici karto in la gaadho xilli faraha looga gubtay oo dagaalka oo af la qabta leh uu noqdo mid aan lahayn daba la qabto. Wixii warar ee ku soo kordha biidnillahi kariim wararka kale ee Universal. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada ee Waqooyiga Amerika.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.